Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Shakur 252 Vlogs. Waa another day, another beautiful day. So waxaa waalan muxuu ahaa, bismillah. So and waa another day Spark Driver. So bal maanta waxaan eegaynaa offerskayna siiyaan Walmart delivery appkan ayaan doonaynaa inaan maanta ka shaqeyno, bal wixii aan ka qaban karno haddii la yidhaahdo. So parkingkii baan imanay, parkingkan ayaan istaagi doonaa, halkan ku sugi doonaa, markaas xaggan ku sugi doonaa orderska ayna soo dalbadaan. Haddii order wanaagsan aan helno. So bal han eegna hadda. Waa kan order bay soo dalbaday, $19. Sartel, I don't want. Waa arkaysin, waa shopping. So anu shoppingka waa nacabay. Inaad adigu soo shopping garaysid weeyaan. Inaad adigu soo shopping garaysid noqonaysaa. Markaa ma doonayaan, waxaan jecelay pick upka sida caadiga, sida iminka baabuurta xaggaa joogta oo kale, pick upka ayaan ka jecelay. So pick upkii sugaynaa. So kan waa reject baan siinaa. $13, 10 mile oo Walmartiga kala. I don't want, reject sii kana. Yacni more aad haddaad reject siisay xataa wax dhibco kaa go'aya malaha, yacni adiga ikhtiyaarkaaga. Orderka istiraha wuu ku anfacayaa, mailkiisa iyo lacagtiisu unbaad aqbalaysaa, haddii kale wax qasabay ma jiraan. Okay, orderkan $27, 17 mile, it's gonna be like 54 minute. Aduu iska saacad, iska saacad weeye. Markaa $27 oo saacada. Okay, bal han eegna haddaba inay alaabtu tahay xaaraan iyo in kale ayaan iska eeginaa. Dad badan baa halkan waxay leeyihin waxaa qaadaysaa waa qashin, waa xaaraan, doofaar baa ku jira. Waxa weeye de anagu indha kuu noqon mayno. Haddaad doonaysa shaqa, haddaad diyaar u tahay, come on, welcome. Haddaad shaqo diyaar u tahay, haddii kaley noqotay dee iska fadhi halkaagaas. Okay, waxaan eegaynaa haddaba waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha xaaraanta. Iminka offerkan ma arkaysa, $27, 17 mile. Okay, dadka alaabaha ay soo dalbadeen xaggana laga arkaya. Markaas xaaraan baad qaadaysaa, maxay baad qaadaysaa? Okay, maarata qofkaas imika wuxuu soo dalbaday 11 shay. 11kiisii shay waa kuwaas idinkaa wada arkaya. Shay kasta magaciisa iyo sawirkiisa ayaa ku yaala. Maaragtaa wax doofaara maa ku arkaysaa? Yacni haddaad ku aragtid dee waa inaad iska daysaa. Waxa weeye haddaad shaqo diyaar u tahay, welcome, haddii kale adig kuu taallaa. Hadda imika qofkan wuxuu soo dalbaday halkaa remote-kaayoo keliya, xabaddaa remote-ka, remote-kaa keliya TV-ga ayuu soo dalbaday. Okay, qofkan kale 18 shay. Sidanaad u eegeysaa, alaabta magacyadoodii dhan baa sidaa ugu qoran. Maaragtaa wax doofaara maa ka arkaysaa? Wax doofaara maa ka arkaysaa? Anagu indha kuu noqon mayno dee. Haddaad diyaar shaqo u tahay, kaala shaqayso, haddii kale aday kuu taallaa. Okay, offerkan haddaba waan aqbalaynaa because wax xaaraana kuma arkayno. Okay, waa inaan aqbalnaa markaa offerkan. Okay, aqbalaynaa, accept. Okay, parkingkiin teginaa. So parkingka lambarkiisa dooranaysaa, halkanaa markaa gelinaa. Number 2 baan sii taabanaynaa because number 2 wuu banaan yahay. Number 2. Shaa Soomaaliga bal horta ila yara eega, wuu qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda iyagan suganaa, albaabkani kasoo bixi doonaan, albaabkaasi kasoo bixi doonaan. Markaa iyagan suganaa insha Allah. Roob baa soo daatay. Soo sidaa arkaysiinba alaabtii waan ku rarnay. Inantaas Soomaaliyadda ayaa alaabta inagugu rartay meeshaasoo ma doonayn inaan duubo wejigayga. So hadda waan iskan garaynaa, waan iskan garaynaa kaas, kan kalena waan iskan garaynaynaa. Hit the road. 10 minute buu inoo jiraa customerka koowaad. So 10 minute buu inoo jiraa customerka koowaad. So dhaantadaynu ku tuurannaa.
Head south toward West Division Street.
Okay.
Take the next right onto West Division Street. Continue on West Division Street for 1 mile.
Okay, wuxuu inoo jiraa customerka koowaad 8 minute baa hadda inoo hadhay. Midig baynu laaban doonaa haddii la yidhaahdo. Jawiguna waa yaro roob roob. Okay, xaggana midig ka laabananaa.
At the light, turn right onto Cooper Avenue North.
Okay, way noo furantahay waddadu. Keliya waxaa iska eegaysaa inay dadii ka tallaabayaan iyo in kale.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto University Drive South.
Maanta jawigu waa roob roob. Cimiladu aad bay u qurux badan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay maanta, maasha Allah. Okay, xaggan bidix baynu laaban doonaa.
At the light, use the left two lanes to turn left onto University Drive South.
Waddaduna way noo furan tahay, laakiin aayar qabow yar baynu ku gelaynaa, ku leexanaynaa si yaroo aayaran leexanaa. Okay, maarata dadka muhiimadda le mar kasta waa inaad mar kasta aad dadka ka istaagtaa. Marka waddadu way noo furantay. 2 minutes baa inoo hadhay hadda, 2 minutes keliya, only 2 minutes. Customerka koowaad.
Turn left onto 15th Avenue Southeast, then your destination will be on the right.
Will be on the right. Okay, apartmentigu waa kaas markaas. Okay, apartmentigaas weeyaan. Okay, so it's gonna be here.
Your destination is on the right.
Nambarka guriga aan iska hubiyo. Okay. Woo, 7 minute buu inoo jiraa customerka kale. So speed limitku waa 65, 65 baa lagu socon doonaa waxay xaggaa ka bilaabmaa. Okay, so ma doonayo inaan gaas badan gaadhiga ku cadaadiyo, sababtoo ah ma doonayo inuu batrool badan iga baxo. So step by step isagaa kululaanaya gaadhigu, isagaa kolbaa markaad lugta kusii haysay isagaa socodka sii badinaya. So 3 minute baa inoo hadhay. Waxaan ka leexan doonaa second exitka ayaynu ka bixi doonaa, waddada labaad ayaynu ka leexan doonaa. So halkan yield bin leenahay, sidaad arkaysiinba, hadduu gaadhiyaashaas ku jira ayaa xaq inooga leh, maadaama inagu weyn gelinaa, laakiin kuwaa ku jira ayaa xaq inooga leh mar kasta. Markaa waan sugaynaa. Okay, so second exitka ayaan ka bixi doonaa, waan la wareegaynaa. Second exitka waa kan. Markaas kan unbay iska daba soconnaa.
Exit the traffic circle.
Kan meel baan wada soconnaa baan u malayn.
Then your destination will be on the left.
Will be on the left. Waan joognaaba. Okay, halkan weeyaan. So, waan joognaa, parkingkan gelinaa markaas, bacdin alaabtoodana dejinaa. Okay. Albaabka banaanka baan u dhigaynaa. Front door, take the picture. Gaadhigiina ku boodaynaa.
US 10 West ramp, then merge onto US 10 West.
So highway baynu hadda ku dhici doonaa. Waddadan waxaan u leexan doonaa midig. So highway baan gelinaa markaas. Laynkiinan ku jirinaa ilaa iyo aan ka dareenno safe. Laynka ma bedelanayno, so ilaa gaadhigeenu speed ka soconayo.
8 miles.
Okay, hadda markaa wayn bedelan karnaa, kaasina wuu inaga bedelanayaa. Okay, sax. Gaadhiga kaa dambeeya waa inaad mar kasta iska eegtaa. Hadda gaadhigaas isagaa ina siiyey, laynka kale ayuu bedeshay. So markaa safe bayn dareemaynaa, laynkiina ku jirinaa. Thank you. 65 way speedku.
There are police reported ahead.
Okay, mapku wuxuu sheegay inuu booliis xagga hore taagan yahay. So speed limitkiinay ku soconaynaa, speed limitkiinay ku soconaynaa. Waan dhaafnay, halkaasuu ku dhuumanayaa ka hor. Okay, waddada ninka leexan doonaa. Waan joognaaba markaa, guriga bidixdu inaga qaban doonaa.
Your destination will be on the left.
Okay, wow, viewga ka warrama, qurux maynahay meeshani, innaba caadi ma aha. Okay, guriga waa kan ba.
Your destination is on the left.
Okay, waa inaan galnaa marka. Gurigii waa kan. The destination will be on the left. Confirm to arrive. Inaad timi u sheeg meeshan, haddii kale maalin dhaweyd baa nin delivery la dilayey. Meelahan ciyaar ciyaar maaha, dadkan way hubaysan yihiin. So waan daadegaynaa. So anytime waa inaad furahaaga la baxdaa gaadhiga.
Guri yar qurux. Front door. Sawirkan ka qaadana. Markaa adreysyada badanaa markasta iska hubiya. Haddii lacala aad shaqooyinkan oo kale ka shaqaynaysid, waa inaa adreyska make sure ilaa iyo adreyska aa hubisid, ha isku gelin. Haddii kale xabad cas baa kugu taala. Complete drop off. Gurigeena iska teginaa. Wow, viewgani caadi ma aha. Meeshu caadi ma aha, innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Beautiful. Dadka bal halkaa ka yar meelo guryaha yar cidlada iska soo degay waa dadka lacagta leh. Xaafadahani ku noolyihin dadkii lacagta lahaa, dadkii lacagta lahaa meelahani degaan. Dadka taajiriinta buuq uma baahna ee guryahooga eeg, innaba caadi ma aha oo qurux badan yihin. Wow, summerku maanta quruxdii adduunka ku bilaabmayba. Soo bidix baynu leexan doonaa. Stopta halkana istaaginaa marka koowaad. First time oo stopta waa qaadanaysaa marka koowaad. Soo haddana halkana sii istaagaysaa, mar labaad bay stopta istaagaysaa, hareeraha eegaysaa wax soo socda, kadib waa gelaysaa waddada. Waxbartaa. Soo waxa weeye intaan shaqoodan aan wadwado, wadda marista aad baad ugu baran doontaa. Muuqaaladan soo gelinay badanaa waddooyinka iyo nidaamkooga ayaad ku baran doontaa haddii la yidhaahdo. So bal meeshan idinku eega quruxda siday tahay. Wow. So hadda orderkii u dambeeyey waynu dhignay. Waqti badanna inagumay qaadanba, saacad wax ka yar bay nagu qaadatay. So hadda gurigeeni baan tegaynaa.